Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado.
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda. Waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Subxaanaka ya cadiim, balxumaanta halkaa ku jirta. Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Caqliyadaydan yeeray way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Dhinaca kale, wasiir Sacad Cali Shire waxa uu ka jawaabay waxaa ku soo beegay xilligan uu talada hayay deyntaasi.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay loo soo wareejin loo soo gudbinayay baarlamankana mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta amba maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garannay runtii, anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, imika 2 bilood iyo barh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo.
Bal haddaba fiirso, yaa Ilaahay yaqaano musla.
Gaadhaysa oo maalintii dhawada aqalka golaha wakiilada tagtay uu sheegay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, lacagtaasi deynta oo uu sheegay in aad adigu u qiratay, ma jirta horta mise ma jirto?
Horta haddaan jawaab kooban kaa siiyo, lacagtaasi ma jirto.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waaye inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa lagu haysta.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay loo soo wareejin loo soo gudbinayay baarlamankana mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay saxaafaddana hornimi oo ahayd oon runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaabahan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay runtii maahay. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye.
Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay, loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay?
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhliga iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye.
Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaqo cantarabooshaq hamayaaqa waa rafaad bimacna kelma.
Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay, saxaafaddana hornimi oo ahayd oo runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin, aan jirinna. Waxyaabahan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada, midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhliga iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay, loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Waxaanu ka wada hadalnay runtii maahay.
Ha yaraato ama ha badnaatay, wax deyna oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo idinku wareejisay?
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaay.
Maalintii aan la wareegay, maxaa dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim.
Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Maalintii aan la wareegay, maxaa dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
Laakiin sacaad wasiir, waxaa la isweydiin karaa, markuu xildhibaanku ereygaa lahaa dee berberkiisaa taagneyd, markii dambena weliba deynta ayaad kasii hadhadashay, inkastoo aanad 80-ka milyan adigu aanaad carabka ku dhufan. Maxaad markaa odhan weyday xildhibaanku been buu iga sheegayaa, ma odhan anigu mana sheegin 80 milyan?
Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhliga iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay, loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Markii dambe aanu soo baxnay, saxaafaddana hornimi oo ahayd oo runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin, aan jirinna. Waxyaabahan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Subxaanaka yaa cadiim. Deeniyo waxaan miyaanu mooye, bal dadweynow idinku macneeya.
Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaay.
Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada, midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay runtii maahay. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.